Wareedha meel meeshaana fantuuradda ka dhaqanaaye. Anigu horta waxaan ahay wiilka keliya oo weligiis qof argagixisadu magacaawda hambalyeen. Waxaan arkay laba wajiilayaal say Hirshabeelle u dhagaxyeynayaan qof qaraabadooda marka la magacaabo hambalyaynaayo. Meeqa wejiyaa leediin? Qodobka labaad, waxaa la yidhi Cali Isbaare wuxuu yidhi Muumin Eelaha xilka ka qaadayaa, nin kalaan magacaaba si uu ii geeyo. Maxaas qof wax ma geeyo, waxna kama diido, ee dad baaloo wax diidan. Mid horaan ku keeni karin, mid danbaan ku keeni karin. Beledweynihii Maxaas waa kaa ceshanaynaa, meelaha kale ha lagu sidsido, ha lagu sidsido, laakiin maalintaa Beledweynihii Maxaas tagto magaca waana laga bedelaa wallah iyo inta u dhexayso. Marka mid aad magacaawdo shiishad babiyo, shiishadaha dadka u babiyo, haddaa u malaysid inuu Maxaas ku gey karo, in adeero sheekada Maxaaseed saas waa ka duwan tahay. Maxaas meel qof wax ka gala maaha. Cali Isbaaro, waraaqahan tirada badanood soo qoraysidoo argagixisada loogu heelinaayo oo marka saas wax loo qorqoro ay qaraxyadu dhacaanan ogna, waa ognahay markii xilo la qaado ama wax la magacaabo oo waraaqaha dheelmada habeenkii oo weliyadu soo saaraan qaraxyabaa dhaco. Anugu waxaan leeyahay marka haddaad u malaysid Muumin Eelaay markaan bedelaa Maxaas laygeyna, Muumin Eelaay shalay qof oo adiga aa magacaawday oo kula shaqeeya u ahaa inuu Maxaasku keeno wuuba iska rabayba, laakiin awooddeedu waay. Kan hadda aad magacaawdin waaba ka liidayaaba, waa maskiin xaraaruga oo shiishadda babiyo oo tabcaana oo facaatuuga. Kuwa marka oo markii oo qof ay qaraabo yihiin la magacaaba hambaliyay Hirshabeellena tuuriya. Waxaan leeyahay ilmadeerayaal, ama kir shabaab noqda ama dad go'aan la noqda. Hooyadaa iyo aabbaha hadday dhaleen oo la magacaabo diid, maamulkaa diidaneeda. Laakiin shalay Hirshabeelle dooni mayno, maanta miday qaraabo yihiin hambalyo walaalkee ina hebel, waxaas wax ka shaqeeya male. War Cali Isbaaro, Beledweyne Maxaas xaaraani kaa tahay anu kaalaniyo hooyadaa siilkeed ama qof milyan milyan qof magacaaw, dadka dhan magacaaw, 1000 qofood magacaaw, wallaahi wabilahi watallaahi tuulooyinka kalead ku meeraysan kartaa. Bes dhulkaa rag baa iskale, saa ragga baa leh. Cawada kan berri markii oo Maxaas ma imaa kariyo lagu yidhaahdo kad aa maanta magacaawday bedel, dadka dhan wada qor, waraaqdaada ku qor. War meelay ka shaqaynaan male. Waa midkan oo weliyada islaamiga Hiiraan ay ugu magacaaban nimankan khawaariijtoo Jilib joogoo kale. Wuxuu Hiiraan ka galaa habeen madoobo Jicibuu ka gudbaa. Waxa aad magacaabaysid waxay la mid yihiin kuwa Axmed Karataay uu Jilib ku magacaabo. Yaa wax weydiiyo? Ma xafiisay ku shaqeeyaan? Xafiis walo oo xafiiska gobolka Hirshabeelle sawir ma ku geli karaan? Beledweyne ma tigi karaan? Gobolka mogta caasimad walba ninka haystaa wax xukumo. Waxa kale iska qayliyaan. Ma aragteen Somaliland iska qaylinaysa? Yaa u joojiyo? Hiiraan adeero, annagu xarumihii gobolka waa haysanaa. Hirshabeelle lagama yaqaano. Xaafadaha iyo luuqyada iyo iska warwareegaan. Yuusuf Cali Ugaaski oo Axmed Karataay Jilib ka soo magacaabo weliyada islaamiga Hiiraan ay dhahayeen waxba kama duwana. Waxaanu waa laba khawaarij waxay magacaabeen. Waxaa laga sheegaya shaw asoo cawoor sii carara oo duqayn ka dhuumanayo. Axmed Karataayowna wuxuu ugu magacaab Axmed Deeriyo wuxuu ugu magacaaban yahay Hiiraan. Kan Maxaas la magacaabaana waa saas. Anigu marka Hirshabeelle filinkeedu inuu dhammaaday dhimatay waxaan idinku cadday karaa. Hiiraan madaxtooyay leedahay iyo caasimad kursigeeda ayagoo fadhiyo, xaruntii gobolka dadka lagu qaabilay fadhiyo oo waraaqa qoraya, bal car sawira soo duubaan. Laakiin tuulo aafa iyo meel oofa iyo nin webiga habeen madow goy iyo nin Jilib laga soo magacaabay waxaa ma samayso. Marka wuxuu baleeyahaa la yidhi waa bedela. Waxay bedeleen oo kaloo arkaya duqii Buulo Burte, ninkaa ogeedeen oo libaax ahay oo khawaarij karsadahay oo maraqa ka cabahay oo bahalka ahay oo bedelay. Yuu ku bedela mataqaan? Mid asna oo dhuxulaha shiishada lagu sameeyo keeno. Wallaahi maalin hore wuxuu soo qoraa Maxaas tolna waa diideen, dowladna waa diideen. Intee dowladdu taallaa? Maarka kixisaan rabnaa. Marka nimankan waxay yaqaaniin qodax ninkii dhulka ka qaada bedel. Waxaa kaley bedeleen Muqokori, ninkii isbitaallada dhisay oo qurba joogta lacagaha ka aruuriyey oo beledka wax ka bedelay bedeleen. Cali Isbaare waxaa la yidhi markuu Muqokori yimid sidii u taalla markuu arkay wuu hurdi waay. Degaan Hirshabeelle ku yaallo uu yidhi, yaa la yidhi soo hadalka u dhigo saan u qurxan ninkiisa waa in la bedelaa. Sababta oo yidhi ninka Muqokori xukumo waa nin jaaliyadaha lacag ka qaado beledka ku dhiso. Wuu eriyey. Yow keena ma taqaanaa? Mid asiga baabuurta u tirtiroo keenay. Marka dhibaatada jirta waxay tahay dadkaanu fahmi la'yihiin ninka hadda Muqokori laga qaadayay isbitaal dhan oo 3 milyan lacag ku dhow ku kacayso oo uu dad ka aruuriyey qurbajooga reer Muqokoriya. Intii Cali Isbaaro wuxuu untumi wayse riiraan. Marka waxay fahmi wa'yihiin ninkaanu mahoror markuu la diriraa mase wuu ka shaqeeyaa. Buulburta waan ognahay ninka laga qaado wuxuu ka qabtay iyo hareeraheeda. Muqokori ninka laga qaaday siduu Muqokori ka dhignaan waan ognahay. Muqokori Washington 2024 waa nin baa ka dhigay. Markuu arkay u cuntami wayse. Wuxuu rabaa mid shiishada u babiyo, mid baabuurta u dhaqo, mid asiga kabaha u caseeyo, mid magaalada ku dheelo oo ku qayilo qamri keenuu rabaa. Nin wax qabta ninkaanu ma rabo.
Maba rabyaba ninka Muqokori laga qaaday tusaalaha kuugu filnaado. Annaga waxaan aragnaa sheegaynaa. Muqokori guddoomiyaal waa ahaa jirta, ma nimaa inta 3 milyan qurbajoog reer Muqokori ka soo qaadaa isbitaal ku dhisi jiray? Waa maya. Ninkii dhisaa laga qaaday. Fiiri marka adunka.